Fanaankan rapper-ka ah oo lagu magacaabo Central Cee, caanna ka ah wadanka Ingiriiska iyo adduunka oo dhan, ayaa soo muslimay oo diinta Islaamka kusoo biiray. Markiisii horena waxa uu lahaa dabeecadaha iyo dhaqamada Islaamka, waana kula wadaagi doonaa. Haddaba maxaa ku sababay in uu soo islaamo waqti xaadirkan oo uu qaato diinta Islaamka oo muddo dheer laga dareemayay inuu si u danaynayo? Sheekada ku saabsan fanaankan reer UK iyo macluumaad badan oo laga yaabo inaadan ka ogeyn ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw. Haddii aad igu cusub tahay, igu soo biir, ka mid noqo asxaabteeda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Mahadsanid. Si guud haddii aan macluumaadkiisa kuu siiyo, fanaankan waxaa lagu magacaabaa Central Cee, wuxuuna caan uga yahay gudaha waddanka Ingiriiska iyo adduunka oo dhanba qaadista heesaha nooca loo yaqaano drill-ka. Waqti xaadirkaana ninkaani waa fanaanka ugu saameynta badan guud ahaan waddanka Ingiriiska, oo asaga ayaa ah qofka loogu dhagaysiga badan yahay uguna saameynta badan dhanka fanka. Sidoo kalena dadka dhalinyarada ahi ay ugu jecel yihiin oo fankiisa ay aadka u xiiseeyaan. Inta aanan gaarin soo islaamistiisa hadda ku beegantay, fanaankan dabeecadihiisu sidee ayay ahaayeen, kuwa uu bulshada kula dhex nool yahay iyo sidoo kale waxyaabihii isaga u gaarka ahaa? Central Cee waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa qof aad u furfuran oo ku fiican isdhexgalka dadka. Si gaar ah wuxuu saaxiib ula ahaa bulsho badan oo muslimiin ah oo isugu jirta Carab, Bakistan iyo xitaa sidoo kale Soomaali. Xaafadda uu ka deganaa magaalada London ee waddanka Ingiriiskana waxaa kula nooleed Soomaali badan oo deris la ahayd. Xitaa fanaankani waxuu barahiisa bulshada ku baahiyey mar uu iska soo duubay hees Soomaali ah. Bulshada muslimiinta ah ee adduunka iyo waddanka Ingiriiska ku nool, maadaama fanaankan ay taageerayaashiisa ka mid ahaayeen, asaguna si gaara ayuu ugu dhowaa oo qaarkood ayuuba saaxiibo la ahaa. Dhaqamadiisa kale iyo waxyaabaha la xiriira diinta Islaamka ee ninkan horey looga arki jiray waxayba gaarsiisanaayeen heer anigu aan u haysan jiray inuu yahay qof muslim ah, yacni inuuba Islaam sidaasi ku yahay ayaan u haysan jiray. Sababtana waxay tahay waxaan arki jiray waxyaabaha uu barihiisa bulshada kusoo baahin jiray. Ilaa dhowr dhacdo haddii aan soo xasuustana, Ramadaankii 2021-dii Central Cee waxa uu TikTok soo dhigay "First day of Ramadan".
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj and Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Maalintii Ramadaanku uu bilowga ahaa ayaa waxa uu soo sheegay in Ramadaanku ay maalintii koowaad u tahay. Inkastoo aanan wax hubanti ahaynin, taasi waxay aniga markaas iga dhigtay in Central Cee uu ka mid yahay dadka soomaya ama uu muslim yahay. Sidoo kale waxyaabaha aan ka xasuusto waxaa ka mid ah sanadkii 2024-tii mar uu aaday Central Cee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu la kulmay dad caan ah oo isugu jira fanaaniin iyo qaar modeliste ah. Waxaana dhacday inuu sawir la galo mid ka mid ah gabdhihii caanka ahaa ee halkaasi ay ku kulmeen, oo lagu yaqaano inay tahay gabar ka mid ah qolyahan shaydaan caabudka ah. Markii uu sawirkeeda soo dhigay Instagramkiisa ayaa waxuu kusoo dul qoray "Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim" oo af Carabi ah. Yacni maadaama uu la sawiran yahay qof shaydaan caabud ah ayaa wuxuu kusoo qoray titleka sawirkaas "Acuudu billahi min ashaydaani rajiim". Markaasna in badan niyaddeedu waxay isdhehaysay ninkaani waa qof muslim ah. Sidoo kale Central Cee waxaa la arki jiray isagoo xiran dharka ay muslimiintu caanka ku yihiin ee qamiiska. Sidaa darteed iyo dhaqamadaas kala duwan ee aan ku arkay ee Islaamka quseeya, wuxuu aniga inta badan ila ahaa qof muslim ah. Laakiin hadda waqti xaadirkan ayaa waxaan arkaya iyadoo laleeyahay Central Cee ayaa waxa uu qaatay diinta Islaamka. Mana ahaan hadal meelo laga soo wariyey oo asaga ayaaba afkiisa laga hayaa. Isagoo si toos ah ugu jira muuqaal live stream ah ayaa waxa uu ka dhex yidhi: "Waxaan qaatay shahaadada iyo diinta Islaamka, magaceygana waan bedelay oo waxaan ka dhigay Qaliil." Taasina waxay muujinaysaa inuusan horay muslim u ahayn oo hadda uu diinta Islaamka soo galay oo uu ku cusub yahay.
Child, what's Sense first name? Who calling me, bro? Scam.
I just changed my name, innit? I took my shahada, innit, man? I got a new name.
That ass?
Yeah, I got Muslim.
Banging, bro. Congrats.
Love it.
Congrats, bro.
New name still.
Inkastoo awal horey looga arki jiray oo ay ka muuqdeen calaamadahaas Islaamka la xiriira oo aan kuu soo sheegay iyo qaar kale oo aan intooda badan xasuusan, waxaa sabab u ah ayaa laleeyahay inuu soo islaamo asxaabtiisa muslimiinta ah ee uu saaxiibka la ahaa ee isugu jirta Carabta, Eeshiyaanka iyo mataqaanaa Soomaalida. Ninkani maadaama uu yahay nin humble ah oo dadka asxaabtiisa ah soo dhexgala, gaar ahaan kuwa muslimiinta ah, waxay ku yeelan karaan saameyn toos ah markii la fiiriyo dhaqankooda, sida ay u nool yihiin, sida mataqaanaa dadkaasi ay u degan yihiin, u faraxsan yihiin, iyo xitaa in laga yaabo inay u bandhigeen inuu diinta Islaamka soo galo.
Isagana sidoo kale dabeecadiisa waxaa ka mid ahaa inuusan isticmaalin maandooriyayaasha iyo waxyaabaha qofka nafsadiisa aadka u bedela. Jirkiisu inkastoo uu tattoo badan leeyahay oo meelo badan uu tattooga uga sharaxan yahay, haddana Central Cee sida lagu yaqaano oo laga og yahay ma uusan ahayn nin balwadda isticmaala sida qamriga iyo sigaarka iyo noocyada kale ee daroogada. Wuxuu ahaa qof iska caadi ah oo iska dhalinyaro ah, jiilkaysana iskaga dhex jira, oo da'diisu waa 26 jir. Sababta ah in mataqaanaa uu yahay qof humble ah oo furfuran oo ay badan tahay ku dhex jirkiisa dhalinyaradu, waxaa laleeyahay waxay taas sababtay inuu saameyn badan isagu ku yeesho dhalinyarada isugu jirta muslimiinta iyo bulshooyinka kale, ayaga naftirkoodana ay muslimiintii saameeyaan oo ay gaarsiiyaan ilaa heer uu diinta Islaamka qaato. Haddaba maxay muhiim u tahay in Central Cee uu soo islaamo oo uu diinta Islaamka qaato? Central Cee waa nin dhalinyaro ah oo mucaashaqiin fara badan oo taageerayaal ah leh oo isugu jira dad diimo kala duwan haysta. Waxaana laga yaabaa in isaga dartiis ama sababtiisa ay usoo islaamaan dad badan oo isaga aada u jeclaa oo taageerayaashiisa ahaa, sababtoo ah waxay arkayaan in ninkaani uu ku jiray xilligiisii ugu fiicnaa ee nolosha maadiga ah, haddii ay noqon lahayd magac, caannimo, hanti iyo talent. Dhalinyarada taageerayaashiisa ah ee aan muslimiinta ahayn inay arkaan qof noocaasi ah oo naftiisa ilaa xad ay sidaas u horumarsan tahay oo milyaneer ah oo haddana inta waxaasoo dhan ku qanci waayay diinta Islaamka qaadanaya, waxay iyagana ku yeelan kartaa saameyn weyn. Waxayna dareemi karaan inay iyagana ka maqan yihiin waxa isaga ka maqan oo ah diinta Islaamka iyo iimaanka saxda ah. Central Cee maadaama markiisi hore uu ahaa nin furfuran oo ay jecel yihiin bulshooyinka noocyadeedu kala duwan, wuxuu hadda la kulmayaa soo dhaweyn aad iyo aad u weyn oo dhanka muslimiinta uga imaanaysa, haddii ay noqon lahaayeen kuwa ku nool waddanka Ingiriiska oo bulsho aad u badan ah markii muslimiinta la yidhaahdo, iyo sidoo kale bulshooyinka muslimiinta ah ee ka baxsan waddanka Ingiriiska. Xitaa waxaa la yaab kale ayaa waxa ay tahay inuusan wax tashuush iyo dhibaato ah kala kulmaynin dadka kale ee gaalada ah, maadaama isaga uu yahay nin dadka oo dhan ay u dabacsan yihiin oo dabeecadiisu ay tahay mid dadku ay ku wada jeclaadeen oo asaga dhanba aysan wax shaki iyo fiigsanaan ah ka qabi jirin. Gabagabadiina waxaan dhihi karaa waa wax aad iyo aad loogu farxo in la arko qof Central Cee oo kale ah oo sidaas oo dhan adduunka saameyn ugu leh inuu soo galo diinta Islaamka. Maxaa yeele waxay keeni kartaa, sidaan kuusoo sheegay, in dad badan oo gaalo ahaayeen ay soo islaamaan. Diinta Islaamka waqti xaadirkan waa diinta ugu korista badan, sidoo kalena waa diinta labaad ee dadka ugu badan ay aaminsan yihiin markii laga soo tago diinta Masiixiyadda oo ayadu hadda ugu badan. Laakiin nasiib wanaag, Kirishtaanku hadda ma korayaan oo ayagu waa fixed, inta badanna lama galo ee waa laga soo baxaa. 10-ka sano ee soo socotana, haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa in muslimiintu ay nambarka koowaad geli doonaan. Waxaana noo muuqata inuu xaqii faafayo oo adduunka oo dhan uu gaarayo, weliba uu beegsanayo kuwoodii ugu saameynta badnaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waxaana leenahay Ilaahay arrintaasi ha siyaadiyo oo ha badiyo dadka muslimiinta ah. Aad ayaad umahadsantihiin. Adunkuna waxaan leeyahay soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkayga Axmed Shawqi oo aan kusoo gudbiyo muuqaalo joogto ah. Tan intaan ku kulmi doono muuqaalka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.